Kulanti wacan daawadayaal, xilka qaadis culus weliba tii ugu darneed ayaa ka socota Villa Soomaaliya, waxaana isbeddel lagu sameynayaa taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayn ka militariga oo uu Odowaa taliyo ka yahay iyo sidoo kale ka nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka lugta. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa xalay ilaa saake waxa uu shir kula lahaa Villa Soomaaliya taliya Odowaa iyo sidoo kale Sanbaloolshe iyo ninkii la yidhaahdo Sahal oo taliyaha ciidanka lugta ah iyo saraakiil badan oo qayb ka ahayd howlgalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana saldhigooda ugu weyn uu ahaa Aadan Yabaal. Madaxweynuhu waxa uu aada uga carooday sababta keentay in Aadan Yabaal oo ahayd xaruntii ugu weyneed ee militariga laga hagayay ay kooxda Al-Shabaab saacado gudahooda ku qabsata iyadoo taliska ciidanku ay joogaan. Su-aal weyn ayaana ka dhalatay, weliba madaxweynuhu aad ayuu ugu carooday. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu qorsheynayaa in ninka la yidhaahdo Mahad Salaad uu dib ugu soo celiyo taliska nabad sugidda, sidoo kale taliyaha ciidankana loo magacaabo ninka la yidhaahdo Cali Jeyte oo ahaa ninkii abaabulka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab qayb weyn kasoo qaatay tan iyo 2022 markii madaxweyne Xasan Maxamuud dib loo soo doortay. Guud ahaanba madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu markani ka quustay saraakiisha ciidanka, waxayna u muuqataa in markani isbedel dhab ah uu doonayo inuu la yimaado. Dhanka kale, cabsi weyn ayaa waxa ay muujinayaan siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta iyo dhammaan qof kasta oo daneeya arrimaha Soomaaliya, hadday ahaa lahayn hataa wadamada deriska oo ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada caalamka ee dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya, kuwa oo cabsi ka muujinaya in Soomaaliya markaan xaaladeeda ay quus tahay, loona cabsi qabo in sidii Afghanistan, sidii Taalibaan ay Afghanistan kula wareegtay oo kale inay ka dhacdo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu dalka dib ula wareegay May 2022 waxa uu bilaabay guluf dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna Al-Shabaab ka qabsaday deegaanadii ugu badnaa abid, waxa uuna ka xoreeyey qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale bariga Hiiraan oo uu degmooyin waaweyn ka qabsaday. Haddaba marka madaxweyne Xasan Maxamuud guulihii uu gaaray tan iyo 2022 hadda ayuu dib u cunayaa. Al-Shabaabna waxa ay qabsanayaan deegaano iyo degmooyin waaweyn oo xoog loogala wareegay oo ay saraakiil fara badani ku baaba'day. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxa ay sheegayeen in madaxweynuhu inta uusan cararin, caruurtiisana uusan la bixin, uu dalka badbaadiyo oo xaaladan taaganna uu wax ka bedelo, saraakiishan kii fashilmin la bedelo, kii waxqabadana lagu abaalmariyo. Waa tahay, siyaasiyiinta qaarna waxa ayba leeyihiinba Xamar labadeeda control ayay Al-Shabaab joogaan oo magaaladu badbaado ayay u baahan tahay, waa caasimadii Muqdisho, badbaado ayay u baahan tahay. Dadka qaarna xalay lagama seexan Jowhar oo cabsi weyn ayaa ka jirta in Al-Shabaab ay la wareegi karaan, oo Hormuud ateenooyinkii waaweynaa ee magaalada ka shaqeynaya ayaa la damiyey, taa oo shacabka cabsi gelisay, siyaasiyiintii, saraakiishii iyo qof kastoo hay-adaha u shaqeynayay ee dowliga ahaa iyo kuwa aan dowliga ahaynba xalay wadnaha farta ku hayo. Lagama seexan xalay Jowhar ilaa iyo saaka subaxdii oo cabsi weyn ayaa ka taagan. Hadda weli laftarkeeda laskuma hadlay karo oo Al-Shabaab saacad kasta ayay soo gali karaan Jowhar, waxa ayna joogaan duleedkeeda. Waa tahay, haddaba marka dadka ka faalloodo arrimaha siyaasadda ee dagaalada ka socda bariga Hiiraan iyo dhanka kale iyo Shabeellada Dhexe waxay u muuqdaan haddii madaxweyne Xasan Maxamuud uu isbeddel la imaan waayo in ay cabsi gali doonaan amaba ay loo baqi doono deegaano waaweyn iyo degmooyin oo hadda ay Moqokori qayb ka tahay, taa oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadda ku sugan yihiin. Waa tahay, dadka qaar waxa ay leeyihiin Aadan Yabaal sababaha looga soo baxay ee fashilisay waxaa qayb ka ahaa in taliska ciidanku loo madax baneyn waayey raggii loo magacaabay oo ay weli ku dhex jiraan ganacsato, siyaasiyiin, xildhibaano iyo saraakiil hore ugu soo fashilmay xukunka dalka iyo hogaanka ciidanka hore ugu soo fashilmay ay weli dhex joogaan. Xildhibaanada sida aadka u dhex joogay ciidamada waxaa ka mid ah Yaasiin Farey oo ahaa taliyihii nabad sugidda ee hore. Sidoo kale Liibaan Shuluq oo ganacsada ahaa, madaxweyne Xashiikhna ay isu dhawaayeen, ayaa dhex joogay ciidanka, kaa oo aan la ogeyn sababtuu ciidanku dhex joogay iyo waxa uu ka dhex qabanayay. Haddaba marka sida ugu fudud ee lagu badbaadin karo ciidanka ayaa ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliskoodu la bedelo, gaar ahaan tale unugyada hoose, saraakiisha hoose, laakiin Odowaa loo daayo, Odowaa maadaama uu yahay ninka isku hayo qalbiga ciidanka islamarkaana haga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa tahay, ninka la yiraahdo Mahad Salaad ayaa la qorsheynayaa in dib loogu magacaabo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ninkani hore waxaa lagu xasuustaa soonkii hadda soonkii ka horreeyey in Xamar.
Uu aada amnigeeda u hagaajiyey, isla markaana uu Xamar iyo deegaanada ku hareereysanba amnigeeda aada loo adkeeyey oo ay ciidanku aada u sugeen. Haddaba marka nin la yidhaahdo Imaam Jama oo aada u falanqeeya arrimaha caalamka ayaa markani waxa uu soo qaatay Soomaaliya, waxa uuna sheegay waxa keenay burburka ciidanka Soomaaliya. Waxa uuna yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo 18kii sano u dambeysay waxa ay dagaal kula jireen kooxda Al-Shabaab, walow sanadihii dhexe ay gaab galeen marna ay kacayeen, laakiinse tan iyo 2022 waxay ciidanku la wareegeen deegaano fara badan oo ay Al-Shabaab kala wareegeen. Waa taa. Haddaba marka ciidanka burburkiisa sidee ciidanka dib loogu soo celi karaa, qaybta ayaan ka eegeynaa, oo wuxuu ka hadlay ciidanku sababtuu ku burburay, waxyaabaha burburka keenayo iyo sidoo kale yaa ka dambeeyey sababteeda lahaa. Haddaba marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si dib loogu soo celiyo quwadoodii loona badbaadiyo sharafta ciidanka, waxa uu leeyahay ninkani waa in ciidanka laga hagaajiyaa taliska wardoon ee u keena warwareynta, taa u fududeyn karta meesha loo soo jiro cadowgooda u soo jiro. Tan kale waxa uu leeyahay ninkani waa in la bedelaa hab istiraatiijiyadda ciidanku, oo ciidanku ay ahaadaan rag weerar ah oo aysan noqon rag difaac ah, oo haddiiba ay deegaano xoreynayaan oo ay degmooyin xoreynayaan oo gobol xoreynayaan, waa in ciidanku uu ahaadaa weerar oo uusan wax kasta jarmaadaa oo meel tagaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laakiinsan uusan difaaca tagin. Tan kale waxa uu aada ugu nuuxnuuxsaday ciidanku xere ay ku sugan yihiin meel 5 kilomitir u jirta ay Al-Shabaab wax ka abaabuli karaan, halkaa oo ay ciidanku mararka qaar ay uga imaan karto in ay si fudud ugu soo weeraro oo ay Al-Shabaab kusoo weeraraan. Waa tahay, ninkan waxa uu leeyahay diyaarado yaryar oo droniska ah ee meelo fogfog wax. Ninkan waxa uu leeyahay si ciidanka loo badbaadiyo waa in la keenaa diyaarado drones ah, islamarkaana xambaari kara bambaanooyin iyo kuwa kaamirooyin sita wax basaasa, kuwa oo ay ku shaqeeyaan taliska sirdoonka iyo nabad sugidda oo ogaada ciidanka deegaanada ku hareereysan, fiiriya 24kii saacba halka loo soo jirsaday, iyo sidoo kale deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiinba wax basaasi karo tagi kara ayuu leeyahay, waa in la keenaa. Diyaaradahani waxa ay si gaar ah usoo saartaa leeyahay Ukraine, kuwa oo Soomaaliya hadda mar dhow xiriirkeeda dib ay usoo celisay. Ukraine diyaaradahani qiimo yar ayay ku iibisaa, waxa ayna diyaaradahani Soomaaliya ciidankeeda ka saacidi karaan ayuu leeyahay in ay ka warhayaan xerooyinka ciidanka, goobaha ku agdhow, deegaanada ku hareereysan iyo goobaha usoo dhow ee Al-Shabaab ku sugan yihiin ee wax laga soo abaabuli karo. Al-Shabaab ayuu yidhi ma lahan tabar ay ku aruuri karaan ama ay isugu keeni karaan saanadooda ciidan iyo hubkooda hal meel iyo militarigoodaba, waa rag guurguura oo markastoo meel wax ka keena ayuu leeyahay, taa oo u suurtagelinaysa in 7 maalmood gudahooda ay ku diyaariyaan weerar, weliba ciidanka agtiisa meel ay ku diyaariyaan oo ay ciidanku isugu keenaan. Haddii marka la helo diyaaradahan wax basaas, waxaa suuragal ah in Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin la basaaso, haddii ay usoo dhawaadaan xerooyinka ciidankan la duqeyn karo. Haddaba marka daawade, maxaad ka qabtaa in xilligani Mahad Salaad dib loogu magacaabo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale in ninka la yihahdo Cali Jeytan loo dhiibo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Fikirkaada waa sidee? Cali Jeytan ma leeyahay khibrad military oo uu dalkani ku hogaamin karo? Waa ninkii macaawisleyda hagayay ee ahaa gudoomiyihii gobolka Hiiraan, kaa oo hadda howlgab ah oo xitaa keliya isaga magacaaban ergeyga macaawisleyda mooyaane Muqdisho dhex fadhiyo, oo macaawisleyda xataa hadda tala kuma hayo. Sanad ka hor ayaa ugu dambeysay oo hadda macaawisleydii Yuusuf Dabageed iyo rag kalaa wada abaabulaya, oo ninkan howlgab ayuu noqday, oo wixii military khuseeya iyo dagaalba khuseeya marka ninkan howlgab ayuu ka noqday. Hadda ayaa la leeyahay waxaa dib loogu magacaabayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii intaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, channelkana subscribe aad soo tiraahdo, si aan u helna saaxiib adiga oo kale ah. Mahadsanid.